Habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan alkariim. Afurkiina waa inoo soo dhow yahay. Sida sharafta leh aada uga soo qayb gasheen, waxaanu isugu nimid caawa walaalkeen Sadiiq Warfaax oo maaragtay u ordaya state senator District 61. Sidii aan ku geyn lahayn ayaan laga rabaa. Caawa halkan ayaan isugu imaanay. Aad baad u mahadsan tihiin. Waan ka warqabnaa xilli Ramadaan ay tahay, qof walba wuu jeclaan lahaa inuu gurigiisa iskaga afuro, laakiin aad baad u mahadsantihiin sida sharafta leh aada uga soo qayb gasheen. Runtii intaasina waxay idinka tahay ayaan filayaa nin walaalkiina hadduu maaragtay kursi uu rabo inuu u tartamo in loo muujiyo. Marka aad baad u mahadsantihiin. Saciidna Sadiiqna dadaalku uu muujiyey aad buu ugu mahadsan yahay, hala soo dhaweeyo. Sida caadaduba ay tahayba, haddaanu nahay Islaam, barnaamijyadeena mar walba waxaanu ku furanaa aayadihii Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana inoogu qoran Sulaymaan Saciid ayaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo. Fadil, tafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkeen Sulaymaan. Ajar Allah ka siiyo, anaguna kuwii ku camalfalana anaga dhigo. Faatixada uu inoo akhriyay. Runtii waxaad ogtihiin dalkan Maraykanka aanu joogno ma aha inaan maaragtay boorsooyinkeena weli xirxiran yihiin ma aha. Waddankan aanu joogno waa inaan ka yeelanaa sidii maaragtay meel walba aan u geli lahayn. Waxaana la jooga ninkii ugu horreeyay oo Soomaaliya loo dhiibay school board member oo ku guulaystay, Xuseen Samatar ayaana la fadhiya. Marka Sadiiqna waxaan ka rabnaa inaan geyno District 61 kaasi sidii maaragtay senator ahaan meeshu inoogu galo haddii eeba yidhaahdo. Wuxuuna ku xiran yahay tegitaanka meeshaasi dadka caddaanka kuma xirna, anagu nagu xiran yahay. Walaalka haddaadan qiimayn, aadan kor u qaadin, nin kale kor kuuguma qaadayo. Runtii marka waxaa runtii nala fadhiya aada ujeedaan salaadin ayaa nala joogta, si fiican uga hadli doonaan. Iminkana waxaan rabaa waqtiga dartigiisa inaan sii goobsiiyo barnaamijkoo dhexda nii maraayana afurka saan usii galno. Sidaad la socotaanba, dalkan Maraykanka, gaar ahaan gobolkan Minnesota, arday fara badan ayaa jira. Ardaydaasina waxay badanaa ay fiiriyaan inay arkaan dhalinyaro sida Sadiiq Warfa oo kale maaragtay u tartamaya meel walba, ayaguna hormuud u noqdo. Waxaan rabaa inaan kusoo dhiibo gabar ka mida gabdhaha aada ugu firfircoon oo wax ka barata kuleeshyada gobolkan Minnesota, Najmo Kediye ayaan rabaa kelmad inay inoo dhahdo. Ila soo dhaweeya Najmo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Waa ku mahadsantihiin dhammaantiin bahweynta Soomaaliyeed saa uga soo qayb gasheen ama bixinta walaalkeen aan kusoo dhaweyneyno. Anigoo hadda uga hadlay magaca iyo afka ardayda Minneapolis, gaar ahaan bahweynta Soomaaliyeed si u dhihin wiil iyo gabdhaba, waxaan dhihi lahaa walaalkeen hiil iyo hooba ha la garab galo. Nin baash wato wax ma waaye. Sadiiq Warfaa arrintan iyo waxaan uu soo hindhisay aan la garab galno si aan beri annagana u dabagalno raadkiisa.
Najmo runtii aad bay u mahadsan tahay. Waa run, maaragtay gabdhaheena Soomaaliyeed iyo wiilasheena jaamacadaha iyo kolleejyada dhigta waxay u baahan yihiin sidii maaragtay Sadiiq oo kale in maaragtay ku daydaan, role model ay u noqdaan. Waad ogeydeen sanadkii lasoo dhaafay Xuseen Samatar wacdada uu ka dhigay gobolkan Minnesota, waa ninkii ugu horreeyay ayuu noqday loo doorto xafiis dowladeed. Marka Sadiiqna wuu ku xigi doonaa. Last year inkastoo uu ku guulaysan waayey, laakiin sanadkan.
Diyaar ma u nahay Sadiiq inaan geyno? Okay. Dalkan Maraykanka Obama wuxuu yidhi, "Yes, we can." Can we? Okay. Waa gartay. Waxaan rabaa markana inaan u yeero nin maaragtay asaguna aada ugu firfircoon dhanka communityda, organizeka aada ugu fiican, Jaamaca Jimcaale oo loo yaqaan JJ.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta leh, aana ninka odaga Sadiiq oo mataqaanaa galabta iskugu kaaya keenay inteenaas wadano kale kala lahayd, waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Aana intaan wax kala dhihin, meeshaas markaan raggii ugu soo horreeyey meeshaan imidaan ka mid ahaa, waxaa igu jirana niyad fiican oo ahayd dadka Soomaalida waxay samayn doonaan wax taariikhda aan hore u gelin, arrintan mataqaana xilay iska saari doonaan. Laakiin waxaan isleeyahay sidii la rabo weli ma nihin. Waxaana pointiga uu yahay Sadiiq annagu noo yahay go'aanka annaga aan samayno waa laga yaabaa Sadiiq ama inuu wax ku waayo ama inuu wax ku helo. Dadka Soomaalida inteena badan shaqada markay taalo inta badan waxaa laga yaabaa inaanan xil iska saarin, laakiin shaqadu markay dhammaataa laga yaabaa inaan complain inaan bilowno, maxaa saana, maxaa saan loo yeeli waayey. Waxaan ka mid ahaa dadka degan xaafadda Sadiiq uu u rangaraynayo sanadka. Sadiiq valuegiisa ama kursigan uu rabo inuu nagu matalo anigii inta kaloo nala mida waxay tahay St. Paul inuu geeyo. Already rag kale oo la doorto waa nala fadhiyaan Samatar, laakiin inuu St. Paul geeyo ideada annaga aan ku noolnahay iyo fikirka naga dhaadhacsan markaan degannahay Minnesota, markaan degannahay, si ay u noqoto St. Paul waxa ka socda inaan ku leenahay dad og xaaladaha ama go'aanada nala ka gaarayo markaan degannahay, maxaa la yidhaahdaa, Ward 61 markaan degannahay. Sida kale haddii loo dhigo waxay tahay waxaa aada u muhiima waddanka waa degannahay, dadka waddankan sharcigaa laga wada qaata, dadka Soomaalida Maraykanay wada yihiin. Inaan u ekaano ma aha all the time dad boorsooyinku u xiran yihiin oo raba inay laabtaan. Waddanka waa degannahay, waxaa la rabaa deganaanshaha aan deganahana inaan qiimo ku leenno. Maamada Soomaalida meel ama ka muuqo ama ka maqno. Hadda xaalku wuxuu joogaa either inaan meesha ka muuqano ama inaan ka maqnaano. Otherwise waxaa kaloo dhaca karta oo hadda jirta waxay tahay leaderadana noogu waaweyn oo u ololeeya xisbiga Dimuqraadiga inay ka dhaadhacsan tahay Sadiiq dad Soomaalida uga fiicanaa jira ee xil inaan iska saarno dad kale inaan u ogolaano inaan ilaa elect gareeyo. Laakiin waxaan leeyahay dadka Soomaalida, dadkana fiirsan doono, hal maalin oon xil iska saarno, qof kastoo inta fadhiya uu keeno 10 qofood uu yaqaano oo degan xaafadda nalka dooranayo inuu keeno maalintaas, guarantee kursigaas Soomaaliya hoos ugu qormi doonta haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan idin leeyahay waxay tahay qof valuegeena waxaan aaminsannahay aaminsan. Daraad waxaa lagu jiray, maxaa la yidhaha, debateaa jiray. Sadiiq salaadaan isku xiranay, valuega anigii asaga naga dhexeeya waa ninka senatorka kuu noqday oo kula tukanaya oon lagaaga turjumayn oon u baahnayn qof kale inaad micnihii u doonatid, which is wax la heli kara maaha. Dadka Soomaalida South Minneapolis degan ama Minnesota degan waxay suurtageliyeen dad badan oon ku talagelayn inay waddankan jago ka qabtaan inay u suurtageliyaan. Ninkan walaalkeena oo waddankan, maxaa la yidhahdaa, immigrantiga ku ah oon garanayno meeshuu ka yimid, asalkiisii, soomaalinimadiisii, waxaa loo baahan yahay inaan xil isi saarno, inaan isku sheegno Value wax weyn waaye. Qofka ku yaqaana aaminsan waxaa aaminsan tahay, which is waddankan waa ogtihiin, dad badan laguma dooranayo. Igu kaniisad ma aadaa la yidhaahdaa, isku belief manihiina dad badan lagu riixaa. Sadiiq laakiin annagu noo baahan yahay, walaalkeen waaye. Last we put Sadiiq, maxaa la yidhaahdaa, St. Paul inaan geyno annagay naga suurtageli kartaa. Let's we put our resourcekeena iyo xooggeenna aan meel iskugu geyno. Tuesday, September 13, we can elect him, maxaa la yidhahdaa, Sadiiq haddii Ilaahay yidhahdo. Waa mahadsantihiin. Aan xil iska saarno arrintaas. Qof kastaale oo maanta jooga, 10 qofood hadduu isku dayo inuu keeno, we can win the mataqaana race-ka. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jaamac aad buu mahadsan yahay, si fiican buu noo kiciyey. Laakiin ma ogtihiin gaariga inuusan soconayn shidaal la'aan? Ma ogsoonnahay horta gaariga inuusan soconayn shidaal la'aan? Sadiiqna ma tegi karo annagoon jeebkiisa u buuxin stateka. Marka yaa laga rabaa? Annagaa laga rabaa. Marka waan ogsoonnahay in wax walba aan qabanay sanadkan waddankii Soomaaliya abaaraha ka jirtay, waanu dadaalnay. Saas ay tahay, Sadiiqna maanta wuxuu naga rabaa carruurteena soo koraysa ku nool dalkan Maraykanka horumarkii ay gaari lahaayeen, waa ninkii ay ku dayan lahaayeen waa Sadiiq. Marka Sadiiq waxaan u baahannahay sidii aan ku geyn lahayn meeshaasi. Intaasi runtii waxaa faahfaahin dheerna siin doona doorashada macnaheeda wuxuu yahay iyo ninka Soomaaliga ah haddii la doorto iyo sida loo arko iyo weliba macnaheedaba inoo sharixi doona. Waxaana la fadhiya, saan horeba u sheegay, nin loo maaragtay loo doortay sanadkii lasoo dhaafay oo ninkii ugu horreeyey uu ahaa jagada school board memberka, Xuseen Samater, uuna yahay Director of African Development. Xuseen wax badan ayuu ka soo qabtay gobolkan Minnesota. Ila soo dhaweeya gacmo furan Xuseen.
Asalaamu calaykum waraxma. Asalaamu calaykum waraxma. Yeah, that's more liking it. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa waxaa sharaf iska leh dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed, gabdhaha, wiilasha, odayaasha, dadka weli dhalinyarada tirsanaya iyo Sadiiq Warfaa oo hadduu Ilaahay raalli ka yeelo maalinta Sebtembar 13-keeda hadduu guulaysto, insha Allah he will be our next state senator hadduu Ilaahay raalli ka yeelo. Now, aniga caawa halka waxaan u imid saddex arrimood. Arrinta ugu horeysa, dadka qaarkii waxay ii yaqaanaan baa laga yaabaa, I'm a member of Minneapolis Public School Board member, but also hay'ad la yidhahdo African Development Center oo ka shaqeysa businesska iyo housingka, gaar ahaan creation of jobs, ayaan madax ka ahay. Arrintaa marka laga yimaado, caawa waxaan u imid saddex arrimood. Arrinta ugu horeysa waxa ay tahay in marka hore ay iga harto in la yidhahdo qofka keliya ee Soomaaliyeed ee la doortay, inay horta caawa ay dhamaato. Marka ugu horeysa in la helo nin aniga iga jago weyn. Maalintii uu magaciisa ku soo saaray uu soo baxay, aniga xaafadda aan deganahay waa Senate District 61A, waa meesha uu Sadiiq u tartamayo. Aniga iyo xaaskayga waxaan nahay citizen. Dadka Soomaaliyeed ee dhegeysanaya caawa waxaan u sheegayaa labadeenna iyo ilaa iyo 14 qof oo xaafadeenna dariskeenna maalintaas annagaa soo saarayna, ilaa iyo 16 qof aan cod ku bixinayna. Marka qof kasta oo Soomaaliyeed oo halkan jooga iyo qof kasta oo waa taqaano aan Soomaali ahayn laakiin garan kara dadka Soomaalida iyo dadka cusub iyo dadka African Americanka waxa ay rabaan, inaad wacdaan, aad la hadashaan, aad u sheegtaan in maalinta 13-ka ah aad la doorto. Marka midda ugu horeysa aan u imid waxay ahayd in horta magaca iga haro, Sadiiq uu noqdo state senatorka, oo aniga haddii Ilaahay raalli ka yeelo oo u guulaysto wuxuu noqonayaa my own state senator hadduu Ilaahay raalli ka yeelo. Taas waa midda koowaad. Midda labaad oo aan u imid waxa ay tahay, Sadiiqna aan u sheegay oo aan soo wacay maalintii la dooranayay November sanadkii lasoo dhaafay, waxaa halkaan aan ka sheegay meesha aan taagannahay qof kasta oo Soomaaliyeed oo tartama oo magaciisa bannaanka soo dhiga oo raba in uu jago u cararo oo dalkaana inaan taageerayo. Sadiiq waa soo wacay, waxaan ku idhi waxaa kaloo jira yar kaloo nin African American asagana tartamaya oo la yaqaano Jeff la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Jeff Hayden.
As far as I'm concerned, waa nin Afrikaana, waa nin annaga nala mid ah, waa nin annaga naga tirsan. Laakiin marka lais abableeyo oo hoos loo laisu dhigo, Sadiiq waa nin Soomaaliyeed, af Soomaali ayuu ku hadlaya, sida loo sheego waa kula tukanaya. Dhallinyarada halkaa wada fadhida oo dhan waa qof ay ku dayaan karaan. Marka haddii uu tago St. Paul, uma baahnin qof kale oo aan waxba naga aqoonin inuu noo tarjumo. Sadiiq hadduu meesha fadhiyo waa. So dad baa laga yaabaa inay yidhaahdaan Sadiiq waa yaryahay, waayo aragnimo male, maxaa la yidhaahdaa, hore muxuu usoo qabtay? Weli nin wax hore usoo qabtay male. Obama inta aan la dooran 2 sano, 3 sano keliya ayuu wuxuu ahaa, maxaa la yidhahdaa, US senator. Intii ku horreysana wuxuu ahaa community organizer. Marka waxa wax lagu barto waxa ay tahay qofka positionka uu raadinayo marka uu fadhiisto. Sadiiq marka waxay tahay inaan la xisaabtanno 4 sano kadib maxaad qabatay ee warka hore marka uu tartamayo warka inaan ka dayin, warka inaan dhinaca iska dhigno, warka la taageero waa 100%. Midda saddexaad oo ugu dambaysa aan u imid waxa ay tahay meesha uu ka tartamayo waa Senate District 61. Waa meel dadka Soomaaliyeed ay aad ugu badan yihiin, waa meesha aniga layga doortay marka laga reebo xaafadda sida Riverside oo aysan ka mid ahayn. Waan jeclaan lahayn sida Riverside inay ka mid tahay, ka mid maaha Sadiiq meesha u tartamayo, laakiin dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ama degan oo guryo ku leh ama, maxaa la yidhaahdaa, kiro u degan. Marka maaha keliya dadka Soomaalida inuu ka soo baxayo, waa in dhammaan dadweynaha kale oo noocay doonaan ha noqdaan, dhaqan iyo diin iyo afba ha noqdaan, in uu ka soo baxayo. Laakiin dadka qofka uu ka dhashay haddii aanan lacag la siin, haddii aan la taageerin, haddii aanan campaignkiisa laga qaybgelin oo aan si kala har lahayn aan looga qaybgelin, Sadiiq ma soo baxayo. Marka caawa qof kastoo maqlayo, aniga waxaan bixinayaa $250 oo ku saabsan Sadiiq campaignkiisa, hadduu Ilaahay raalli ka yeelo. Qof kastoo Soomaaliyeed intaad awoodo, 125, 10, wax allaale waxaa awood inaad bixisaan. Wixii volunteer uu u baahan yahay campaignka inaad kala qayb gashaan. Waa inaad ogtihiin, in kale ma aqaan, middan waa special election, waa muddo aada u gaaban. Waa gabadhii lahayd Linda Berglin, positionkan waxay haystay muddo 30 sano ka badan. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad kala qayb gashaan wax allaale wuxuu u baahan yahay. Waxaan nahay dad jira oo Soomaaliyeed oo weli waxaan samayseen November si lasoo dhaafay inaad aniga i doorataan oo ahayd markii ugu horreysay oo qof immigrant ah oo noocu doona ha imaade la doorto. Marka inaan Sadiiq dooran karno wax isweydiina haba yaraatee ma jiraan. Inaan si Soomaalinimo oo aan kala har lahayn oo daacada oo walaalnimo oo ehela
Aad buu mahadsan yahay Xuseen Samatar sida sharafta leh uu maaragtay inoogu bayaaniyey oo weliba inoo ifiyey sida doorashada maaragtay u fiican tahay, uuna ka hadli doontaa ninkii ugu horeeyey keligiis ah, waa nin labaad ayuu noqon doonaa. Marka Sadiiq soo ma aha? Waa hagaag. Runtii iminkana waxaan rabaa inaan u yeero Maxamed Xasan Maxamed oo ah Somali American Parent Association. Runtii waan u baahanay meel Maxamed hadduu joogo ila soo dhaweeya.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. Musharaxnimada Sadiiq maan isweydiina, waxbuu arkay, wixii uu arkay wuu rabaa inuu inoo sheego. Marka markuu inoo sheego, waxaa inagu habboon inaynu la aragno. Haddii uu aynu la aragnana, maxaynu qaban karnaa markaas? Wey dad baa waxay yidhaahdaan waan noqonaynaa. To my experience, aniga haddii aan experiencekayga aan anigu dib idinku raaco, waxaan tegey beri baan waxaan tegey Sacuudi Arabia.
Markaasaan dad badan oo meesha deganaa waan war haddii intee joogto beri dhaweyto 50 sannadood baan joogay, waa tegayaa. Oo 50-kaa marna ma tagtay? May. Kuwo kalea weydiiyey 40, kuwo kale yidhi 20, kuwo kale 30. Mid dhaqaaqay ma jiro. Intii tagtay waa intii uu ka tagtay meeshaas, waa intii sharci wayday baa dhaaftay. Marka halkan ka tegi mayno. Marka hadda waa xaqiiqadii, ka tegi mayno. Maadaama aynaan ka tegaynin, maxaa waajibku yahay? Ma inaynu raray noqonno oo innaga un layna rabto unoo maalinba mid inoo yimaado aan noqono, mise inaynu wax aynu himilo yeelanno oo Allah yacizu? Xuseenna waa tegey, Xuseenna himiladii u horreysay buuna siiyey, himiladii islamarkaa buu isaga la sharaxay, isa sharaxayna Saadiq isaguna himiladiisu uu tuusay. Marka himilo haddaynu la nimaadno, waxa weeye rarka inaga yaraanaya. Inay himilo fara badan ilaa aynu la nimaadno, rarku ina dayn maayo. Marka rarka inaga yaraanaya. Marka waxaan ka wadaa waxa weeye, waxaan ku xusuustay ninka odayga markuu yidhi salaadan baan isla tukanay. Nin baa superintendent, assistant superintendent ahaa baa wuxuu ku kacay iskuul halkaasoo ku yaalla Minneapolis ka mid ahaa beri. Wuu la colooday directorkii isagoo mataqaanaa dadka minority-gaa soo dhaweynayay oo Soomaalidu u badnayd, Latinoguna ku xigay. Wuu la coloobay directorkii. Wuxuu ogaa haddii directorkaa la khaarajiyo inuu meeshaas qoladaasuna ka yaraanayso. Horta directorkii waa la khaarajiyey. Wuxuu yidhi, Halkan anigu ma degenin, laakiinse churchkayga aan cadda imaadaa ku taalo." Hadda fiiri, haddii ninkan odayga uu ku dooday oo dagaal ku galay, uu yidhi churchkayga baa ku taalla, mataqaanaa meesha la yidhaahdo Northeastka ku taalla, bal hadda ka masaajidkiisu meel walba ku yaalla ka warramo. Mise ka weyne, mise ku odhan karin anigana waxaan doonayaa inaan lay doorto oo aad i doorataan, li'anno masaajidkaygii meel walba uu ku yaalla aan idinkula tukanay. Mina weyne hortay hadla war arrin weyn ma tahay mise waa diintaynu ka baxnay? Diintii baynu ka baxnay. Waa la diiday arrintaas. Sadiiq masaajidkiisu meel walba waa ku yaallaa oo laga dooranayo. Midda labaad waxay tahay, haddii aynu Sadiiq dooranno, intaanu taa odhan, waxa weeye, imise jeer baad aragteen nin doorasho doonaya waan Soomaali ahayn oo idin yidhahda "Assalaamu calaykum"? Maxaa ka keenay "Assalaamu calaykum"? Ya so waxa wuxuu ka keenay "Assalaamu calaykum" maaha warkaalada i doorta. Sadiiq wuxuu idin leeyahay "Assalaamu calaykum, tolow i doorta, walaalayaal i doorta, adeerayaal i doorta, habaryaal i doorta." Intaasuu idin leeyahay. Hadda intaasoo dhan buu isdaba dhigay. Kuwa kaasuna wuxuu idinkaga doonayay "Assalaamu calaykum" keligii, intii buu isdaba dhigay. Marka waxaan idin leeyahay, meel wanaagsan bay maraysaa. Aynu ku tala iyo tabarba aynu mataqaanaa isugu geyno mataqaanaa. Markaa aniguna waxaan ku pledge garaynayaa 100kii baan ku pledge garay, 100 baan aan bixinaya.
Macalin Maxamed aad buu mahadsan yahay. Marka laga maaragtay faa'iidaysta hadaladiisa. Runtii caawa waxaan halkan isugu imaanay dadka gadaal ka yimid maaha inay fahansan yihiin in kale, walaalkeen Sadiiq Warfaa oo u tartamaya Senator District 61. Waxaan laga rabaa September 13-keeda anagoo dhan inaan soo baxno, aanu maaragtay meesha sidii lagu geyn lahaa. Waad ogtihiin meesha gabar ayaa haysan jirtay 30 sano. 30-kaas sano gabadhaas lagama qaadin. Sadiiqna waxaan filaynaa inuu 40 noo hayn doono meeshaas markaan geyn. Soo sidaa maaha? Marka Soomaalidu badana waxay tidhahdaa, anigu weli maan qaadan sharcigii, laakiin wax kalaa samayn kartaa.
Xaafadda intaad tagtid, gaarigaaga shidaal waa lagu shubayaa ama adi ku shub maalintaasi. Waxaad ku doodgaray kartid van soo qaad. Waxaad leedahay, aniga waxaan soo daadgurayn lahaa maamooyinka oo aan soo bixi karin ayaan gurigooda ka soo qaadaya, waanu ku celinaya. Taa laftirkeeda kaalmay u noqonaysaa walaalkaas Sadiiq. Marka meel walba ayaa wax laga qaban karaa. Yaanan la yaraysanin, yaanan la dhihin Soomaali waay muxuu qaban karaa. Adigu wax kuu qabanaya meeshaas aduu kuu joogaa, dadka kale uma joogo maaragtay ula tartamayo ninkan Sadiiq. Runtii waxaan rabaa xilligii inaan ka faa'iidaysano Ramadaanka, afurkii aan noo soo dhow. Iminkana waxaan rabaa inaad ila soo dhaweysaan, xilligii salaadiinta ayaan soo galaan filayaa, Suldaan Warsame Suldaan Ibraahim Cali oo Ibrow, oo asagana inooga hadli doona dhanka mas-uuliyadda maaragtay saaran elderska.
Asalaamu calaykum. Ana waa salaamantiin dhammaan. Horta waxaa farxad weyn ii ah inaan caawa waddanka mar hore haddaan imaan lahaa MBA aan geli lahaa. Asalaamu calaykum, waa salaamantiin dhammaan. Horta farxad weyn caawa ii tahay halkan inaan imaado oo walaalkeen Sadiiq Warfaa oo aan maaragtay caawiyo. Horta Soomaaliya waxaan idin leeyahay, maaragtay, haddii aad tihiin dad la socda siyaasadda, arrimahan hadda jiro Soomaaliya dhib badan baa jiro. Ilaahay horta nabad hanoo keeno, xalna hanoo keeno. Laakiin arrimahan hadda jiro kale, dhibaatada hadda taagan, waxaan aaday senatarada inaan arrimo kala hadlo, si dad ajnabiga joogay aan kala hadlo. Macnaha waxyaalaha ugu weyn waxaan ii sheegaya, for example, haddii maanta nin Soomaali uu noogu jiri lahaa senatka ama uu noo ahaan lahaa qof Soomaali senator ah, dhibkan maanta haystay arrimaha Maraykanka ee ay Soomaaliya ku direct garaynayso horta maysan jiri lahayn. Horta taas waxa waaye wax weyn waaye. Midda kale aan leeyahay waxa waaye horta hal mid. Ninkan Sadiiq Warfa maanta nin Soomaaliya waxaan ku dhahay, maaragtay, xaggaan u socda hadduu ilaa yidhaahdo, nin walaalkeen ah ayaa wuxuu rabaa inuu senator u run garoobo, marka inaan caawinaan u baahannahay, bal wax dhalinyaro haddaa aragtid bal u sheeg. Su-aashii weydiiyey waxay ahayd, horta ninka yuyu dhahay, qabiilkiisa yaa waaye? Marka Soomaaliya horta taas aan iska dhaaf. Aniga waxaan ugu jawaabay, ninka nin Soomaaliyeed waa, qabiilku u yahay waa nin Soomaaliyeed. Soomaalinimo haddaadan ugu taageeri karin ama aad ugu imaan karin, meesha lagaaga baahnahay maane. Horta dhibkana haysta Soomaaliya horta taas waaye, wixii maantana keenay Maraykan horta taas waaye. Marka waxaan idinka codsanayaa horta ninkan walaalkeen in aan garab istaagno. Garab istaagana ma aha caawa keliya inaan imaano, markaan baxnana aan ilowno. Horta wixii fundraise aan u samayn karno, wixii dhaqaale ah, waa inaan hiili hoo garab taagnaanaa, isla markaasna waa inaan walletkii furna. Sida ay maaragtay waxaa jirto Minnesota businessyo badan baa jira. Waxaa jiro maaragtay business association, waa caawin kartaan, wax weyn baa ka caawin kartaan. Dadka singlada wax weyn baa u qaban kartaan. Haddii xataa aadan awoodin inaad wax dhaqaale bixisid, timekaaga u huri kartaa. Aniga personal waxaan ku ballan qaadaya, hadduu ilaa yidhaahdo, wax dhaqaale inaan kula garab istaagayo dhan kastay noqoto, iyo inaan codkayga iyo dad kastoo dhiirigelin karo inaan maaragta kugu taageero. Anoo taas marka kula xisaabtamayo, hadduu ilaah yidhaahdo, beri maxaa Soomaali qabat, sida Xuseen Samatar uu sheegay oo kale. Marka Xuseenna doorashadii la doortay waan la soconaa, inaa update-ka la socotaan moogi, wax badan ayuu ka bedelay in wixii ka jiray boardka maaragtay xagga education wise-ka. Gaar ahaan waxaa fiirin kartaan Eden Prairie waxyaalaha uu ka qabtay oo kale. Marka haddii uusan ku jiri lahayn qof Soomaali ah waxaas oo kale, waxaa dhici lahayd Soomaalida ku nool Eden Prairie dhib badan inuu soo gaari lahaa. Taasna waa opportunity meesha ku jirta. Marka waxaan idin dhihi lahaa ninkan walaalkeena aan garab istaagno 100%, hiiliyo hoon aan la garab istaagno. Gaar ahaana maalinta doorashadaas la gaaray ee September 13-ka intaan la gaarin ka hor, waxaad sii samayn kartaan campaign, waxaa usii geli kartaan xaafadihii. Waxaan ogaa maalinta Obama la dooranayay, islaamo badan oo Soomaali ah meeshaan galayay waxay u yidhaahdeen, "Maandhow, ma halkaan aa socotaa? Waxaan u baahanahay inaan maaragtay codkayga siiyo wiilka madow, inaan siiyaan u baahanahay." Ta Obama maysan dhihi karin. Markaasaan ku dhahay, inta soo gal, dadkaan weydiiyey. Markaa weydiisay, waxaan ka baqaya caddaanka haddaan weydiiyo inay ninka caddaanka ugu shubaan. Ma rabeen, wiilka madowgaan rabaaye, seen ku heli karaa? Dad Soomaaliya joogaan, ani kuma caawin karnaa dad kale Soomaaliya. Marka dadkaas oo kalaa jira. Soomaalida inaad la socotaan ugu qolooyin stateka ah waa sometimes survey la sameeyaa jiraan. Soomaalida Minnesota joogta 78% waa citizenship. Marka qaar baa wada haysto aanan xataa ogeyn inaysan chancekas leeyihiin inay wax bedeli karaan. Haddaadan citizenship ahayn xataa, waxaad samayn kartaa campaignki sida Liibaan uu sheegay, dadkii ku tag caawa qofkii haysto. Gaar ahaana Soomaalida dumarka, Soomaalida ugu badan hadda oo gaar ahaan retire oo guryaha joogo waa almost 68% waa citizenship. Marka waa caawin karta. Waxaa laga yaabaa inaysan ogeyn, waxaa laga yaabaa hawshan caawa jirta inaysan la socon.
Waxaa laga yaabaa inaysan ogeyn xataa, laakiin markaad dhahdaan wiil Soomaali baa jiro halkaan u socdo, ayadoo aad u sharxaysid qabiil, ayadoo aanan fiirin, aad u sheegtid benefitka iyo faa'iidooyinka uu u samayn karo communityka Soomaalida, gaar ahaan marxaladaha hadda jiro uu ka bedeli karo, waxaa laga yaabaa inay hooyooyin badan soo baxaan, dad badan soo baxaan. Marka waxaan idin dhihi lahaa, ha la iskaashado, gaar ahaan waxaa.